Kulanto wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta uga door koronaya waxaa ka mid ah qorshihii Janan ee Gedo oo fashilmay saddex sabab dartood, Xasan Sheekh oo shaaciyey xogtaas sababtii ay Puntland u saxiixi diiday heshiiska, mucaaradka Somaliland oo ka hor yimid arrin qayb ka ah xiisada Laascanood, gudoomiyaha aqalka sare oo saddex qodob ka soo saaray xiisada Laascanood, Madaxweyne Xasan Sheekh oo dadkiisa ka codsaday inay ugu hiiliyaan hal arrin, Jenaraal Odowaa oo shaaca ka qaaday xog ku saabsan Al-Shabaab ku jira kaymaha. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargarooba. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegantahay 2da bisha koowaad 2023. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in uu fashilmay qorshaha wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Nuur Janankaas oo dhowaan dib uga laabtay gobolkaasi isaga oo uu wehelinayay Senatar Fartaag. Janan oo doonayay in uu mar kale dib u soo ceshado awooddii uu mar ku lahaa Gedo ayaa waxaa haatan dhicisoobay qorshihii uu maalmo ka hor u tegay gobolkaasi. Midda koowaad ee fashilsay ayaa ah in qaar ka mid ah ciidamadii uu ku abaabulay gudaha degmada Doolow ay la goosteen hubkii uu siiyey, ismarkaana ay tageen degmada Beled Xaawo, iyaga oo gabaad ka dhigtay xero ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Janan uu sameeyey dadaallo kala duwan laga diiday dalab ah in askarta iyo hubkaba mar kale dib loogu soo celiyo gacantiisa. Sidoo kale, qorshaha labaad ee fashiliyey damaci Janan ee ahaa inuu mar kale gacanta ku dhigo Gedo ayaa ah in saraakiisha ciidamada dowladda oo uu xiriir la sameeyey ay ka biyo diideen abaabulkiisa, islamarkaana ay u sheegeen in xitaa aysan siin karin magangeliyo. Arrinka kale ee ka hor yimid ninkan waxaa ka mid ah in la kala furfuray xulafadiisii, wuxuuna waayey Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo la tegay Gedo, kaas oo hadda si deg deg ah looga yeeray magaalada Muqdisho kadib dacwad uu ka gudbiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Si kastaba, lama oga sida waxa ay noqon doonaan, balse madaxda Jubbaland ayaa doonaya inay dhinac isaga ridaan arrinta Gedo si loo soo afjaro xiisada muddada soo socotay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisii halay qayb ka ahayd uga hadlay khilaafaadka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, si gaara khilaafkii la sheegay in Puntland ay kala noqotay shirkii u dambeeyey. Madaxweynaha ayaa sheegay in faallooyin qaldan laga qoray shirkii u dambeeyey ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda, isagoo qoray in madaxweynaha Puntland Saciid Deni uusan saxiixin heshiiskii lagu gaaray shirkaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay in labadaas ajande horey loogu ballamay oo shirkii hore ee golaha lagu go'aamiyey in shirkan dambe loogu wada hadlo labadaas qodob xilligaas, waxaana ku ballanay in qolo kasta ay ka soo fikirto, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in wadahadal kadib shirkii u dambeeyey heshiis lagu gaaray labadii qodob ee ajandaha u ahayd shirka, balse Puntland aysan saxiixin heshiiska. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa caddeeyey in dowladda federaalka iyo afarta dowlad goboleed ee kale ay heshiiskaas si buuxda isugu afgarteen oo la wada saxiixday. Labada qodob ee ajandaha u ahay shirkaas Puntlandna ay ka cudurdaaratay inay saxiixdo ayaa bayaankii ka soo baxay shirka waxaa lagu caddeeyey in lagu heshiiyey: 1, hanaanka federaaleynta garsoorka; 2, asteynta awoodaha heerarka dowladda. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hor yimid in Somaliland ay ka baxdo magaalada Laascaanood, xilli ay arrintan qayb ka tahay xiisada ka taagan ee maalmihii dambe isku rogtay rabshadaha ay ciidanka Somaliland ku dileen dadka shacabka ah. Xogayaha cadaaladda xisbiga Yunis Axmed Yunis oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xukuumadda ku taageersan yihiin difaaca ciidda Somaliland, balse waxa uu cambaareeyey sida booliiska ugu jawaabay mudaaharaada, isaga oo sheegay in ka xisbi ahaan aanay xukuumaddu kula socon arrintaas. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dooda dadweynaha reer Laascaanood ku soo aruuriyey inay xukuumadda Somaliland ka doonayaan inay uga jawaabto cidda dilalka geysanaysa. Xaaladda Laascaanood ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii dambe.
Tahay mid degan, iyadoo ciidamada militariga lagu arkeeyey ayagoo dhooban waddooyinka, waxaana hawada ka maqan khadka internetka ee magaalada oo xukuumadda Somaliland ay xoog ku jirtay. Dhanka kale, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id qabtay ayaa Somaliland u diray fariin la xiriirta xiisadda maalinkii sideedaad ka alowsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Guddoomiyaha ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dadka Soomaaliyeed aysan waxba ka baran wixii taariikh madow ee soo maray, isagoo xusay in 45 sano oo dagaal ah ay Soomaalidu soo martay. Cabdi Xaashi ayaa Somaliland iyo reer Laascaanood u diray baaq ka kooban saddex qodob oo kale ah: Kow, Somaliland waxaan u soo jeedinayaa in dad shacab ah oo banaanbax samaynaya in xabado lagu furo waa arrin qaldan, waana in la joojiyo. Laba, dadweynaha reer Sool waxaan leeyahay muddo dheer ayaad nabad haysateen, waana ku ammaanan tihiin, laakiin mudaharaad wax burburinaya ma fiicna ee ha laga joogo. Saddex, waxaan uga baaqayaa dhinacyada in la wada fadhiisto, la wada hadlo oo heshiis lagu gaaro sida uu xaalku ku jiro. Guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa saddexdaas qodob hordhigay Somaliland iyo dadka reer Sool, isagoo baaq guud u diray guud ahaan Soomaalida. Dacwad oogaha Britain oo hogaaminayay dacwadda ka dhanka ah madaxweynaha Serbiya Slobodan Milosevic ayaa dalbaday in madaxweyne Putin-ka Ruushka lagu maxkamadeeyo dembiyada dagaale uu ka geystay dalka Ukraine sanadkan. Gofi Nasi ayaa BBC da u sheegay in kiiska ka dhanka ah Putin uu yahay mid waadix ah, isagoo sheegay in uu galay dembiyo ka dhan ah biniaadanimada. Wuxuu intaa ku daray in mas-uul ka yahay duqaymaha goobaha dadka rayidka ah. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in aanay beegsanayn ciidamadeeda dadka rayidka ah. Gorofinasi ayaa su-aal geliyey in maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ay ka cagajiidayso inay dacwad ku soo oogto Putin. Inkastoo ay baarayso dembiyada ka dhacay Ukraine, haddana sababta ayaa lagu sheegay inay tahay suurtagal in laga cafiyo Putin dembiyada, taasoo qayb ka ah heshiis nabadeed oo suurtagal ah. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ku baaqay in si weyn loo kordhiyo horumarinta hubka nukliyerka ee dalkiisa, isagoo ka jawaabaya hanjabaadaha ka imaanaya Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Master Kim Jong Un oo la hadlayey xisbiga dhaqshaqaalaha wuxuu sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay diiradda saari doonto soo saarista tiro badan oo hubka nukliyerka, ayna horumarin doonto gantalada balastiga ee isaga kala guusha qaaradaha, kuwaas oo awood u leh inay ka hortagaan weeraro deg deg ah oo nukliyar ah. Xilli loo dabaaldegayey munaasabadda xuska sanadka cusub, Kuuriyada Waqooyi waxay tijaabisay hubkii ugu horreeyey ee sanadkan. Iyadoo ka jawaabaysa, wasaaradda gaashaandhigga ee Kuuriyada Koonfureed ayaa ka digtay iskuday kasta oo Kuuriyada Waqooyi ay ku qaado weerar nucleara horseedi doonto dhammaadka nidaamka Kim Jong Un. Intaasaynu kusaafmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warka wararoodan ku doono waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.